Qorshahan cusub ee dunida wax lagaga qaraabto waa lagu daray maamulka SSC. Aan la ixtiraamin mid sariir saaran oo mid furin ku jira la ixtiraamin oo mid dhaawacman la ixtiraamin oo hooyada ee 8dii bilood ee duqeynta ku socotay Laascaanood aan sariirta qaban dareenkeeda la ixtiraamin ayaa bushqada warqadaa la iska soo qaadanayaa. Nin baa loo raran yahay isaagiisa, waxaa laleeyahay orod soo baabiya hadafkii iyo himiladii dadkaagu ay u dhinteen. Hoteelka uu degan yahay ugu taga dee soo jiida. Muxuu ugu ciyaaraya dadka? Muxuu ugu ciyaaraya dadka mustaqbalkooda? Misagaa loo dhibanayay? Ma koobkiisa shaaha iyo hoteelku jiifaa intaasoo wiilaan u aasnay? No way. Sucaad Maxamed Cabdirasaaqey, ma waxaad go'aansatay inaad noqoto qofkii ugu horreeyay ee lagu tijaabiyo sharcigii ayaanta dhaweed la ansixiyey ee horgallada loogu talagalay ee dhigayay qof allaale iyo qofkii SSC Khaatumo ku xadgudbay traitor ku ah in lagu fuliyo sharciga lagu qaado? Ma in lagugu tijaabiyo oo bal sharcigaasi inuu shaqaynayo lagugu tijaabiyo ayaad meeshaa u gashay iyada ah, iyada oo aan ognahay faragelinta Puntland ee qaawan ee ay ku waday SSC Khaatumo muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo loo adeegsanayo niman horgallo ah? Si wacan bay isku garanayaan nimanka horgallada ah, magacyadooda, teleefanadooda, sawiradooda intaba halkan inaan soo dhigo waa igu ballan. Horta nimanka ugu magacaaban inay yihiin isuduwayaasha caafimaadka gobolka Cayn iyo gobolka Soolow, sawiradiina iyo teleefanadiina iyo magacyadiina intaba inaad social media caan ka noqotaan waa ballan. Horta waxa aad wadaan joojin weyde oo la idiin fiirsay oo la idinka aamus oo isha la idinka eegi. Taas horta waa midda aniga dhankayga ah. Horta dood baan idinla soo galay. Warqadda halkan taala ila eega. Gabadha ku qoran Sucaad baa la yidhahdaa, Sucaad Maxamed Cabdirasaaq. Waxaa loo magacaabay magaalada Werwed ee hoos tagta degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer inay ka noqoto agaasimaha caafimaadka ee Puntland. Tan qura ma aha. Maalmo ka hor xadgudubkii hore ee kan ka horreeyay wuxuu ahaa in maamulkii Puntland uu soo ordo wasiirkiisii caafimaadka, uu keeno tallaalo, iyadoo maamulkii SSC tallaalkiisii lagu guda jiro in tallaal kale lala dhinac ordo oo la keeno deegaanadii SSC. Waxaa kasii horreysay taas in maamulka Puntland intuu soo ordo uu yidhaahdo deegaanada SSC waxaan ka sameynayaa survey. Waxaa taa kasii horreysay intuu soo ordo haddana wasiirka caafimaadka Puntland Laascaanood intuu yimaado inuu cisbitaalada yiraahdo xitaa shaqaale ayaan ka qoranayaa, oo laga diiday. Ragga waxaa sameynayaa waa horgallo Dhulbahanta ah. Laascaanood bay yimaadaan, Buuhood la yimaadaan, guud ahaan degmooyinka SSC Khaatumo yimaadaan. Yaa mas-uuliyadani ay saarnayd oo qaadan waaye oo kasoo bixi waayey? Marka koowaad maamulka Puntland way saarnayd oo waxay ahayd maadaama go-aan la gaadhay 6dii February oo go-aankii ay maamulka Puntlandna ku ixtiraameen dadkii dagaalamay ee dhintay ee dhaawacmay ee ilaa hadda furimaha ku jira ee ilaa hadda qaar sariiraha saaran yahay, wixii ay u dhimanayeen inamadii iyo wiilashii aan curan ee waxaan ku uri toban tobanka la isugu aasiyey, waxay xabaddaa ugu badheereen ee beerka ugu dhigteen waxay ahayd reer SSC Khaatumo dal iyo dabad intay isku yimaadeen, oday dhaqameedkoodii oo aan mid ka maqnayn, siyaasigoodii oo aan cidi ka maqnayn, ningarboodkoodii, haweenkoodii, cid walba intay wada fadhiisteen bay waxay yidhaahdeen: annagu waanu daaley, haddaba waxaanu nahay maamul ka badax bannaan maamuladaas hareeraha naga xiga oo maamul toosu hoos taga dowladdaas federaalka ayaanu nahay. Taa haddaan subaxaas 6 February lagu dhawaaqi lahayn, wiilal badan iyo gabdho badan oo godgalay maysan godgeli lahayn. Bilxaqiiqa wixii loo dhintay ee wiilashaas iyo gabdhahaasaan curan loo aasay horta taasay ahayd. Reer SSC-na waa ogyihiin, reer Puntlandna waa ogyihiin, Soomaaliya o dhan intaa way ogta. Haddaba horta Puntland way garan weyday inay ixtiraamto midda iyada ah. Haddii maamulkii uu noqday mid kharibanna, war ummadda reer Puntland ee sharfani oo oday dhaqameed leh oo siyaasi leh oo cid walba loo oon ehelka nahayna, war ninkaas intay la hadleen may odhan wardaniyow dadkaasi waxay u dhinteen waynu wada oganoo markhaati baynu ka hayno, waynu wada daawanayna wixii dhacaye, war ha ku xadgudbinaa adeer macaan meel fadhiso, way odhan waayeen. Labadaa maadaamay midna dhici weyday, arrintu waxay u taallaa maanta oo ay gondahooda taallaa waa reer SSC Khaatumo. Waxay u taallaa si khaasa maamulkii la doortay.
Maamulkan aynu dooranay waxaa loo dhaariyo oo kitaabka gacanta ay u saareen wixii wiilashaas iyo gabdhaha inaga dhintay ee inaga dhaawacmay ay u dhinteen inay ilaaliyaan oo sugaan. Waa kitaab waxay gacan u saareen. Ayaan dhawada sharci bay soo saareen, khayr Allaha siiyo, ay leeyihiin cid allaaliya ciddii tireedna waa sharcigaasaan ku qaadina. Maanta sharciga waa laydin baasgareeyay, soo ma? Kuwa soomaynaya waxyaabahan hadda aan ka sheekaynayo ee maalin walba qalbada jabinaya haweenka iyo caruurta iyo kuwa dhaawaca ah iyo kuwa furmaha ku jira iyo hooyooyinka isha idinku haya, kuwa qalbada maalin walba jabinaya waa wiilal iyo gabdho Dhulbahanta ah. Waxay fadhiyaan Buuhoodle, waxay fadhiyaan Laascaanood, waxay fadhiyaan deegaanadeena bay imanayaan. Sidee bay markaa intay waxay doonaan u fuliyaan oo liddi ku ah maamulkii aad u dhaarateen ay iskaga noqon karaan nabadgelyo? Marka xuduudka sababta loo adkeyn waayo maxay tahay? Anigu maba qabo, wallaahi. Anigu waxaan qabaa ninka ficilkan samaynaya ee Dhulbahante in inta laba baabuuroo qabaala loo diro, wallaahi, Garoowe saa sida bisada saa loo soo lalaadiya. Anigu qaba ee xabsiga lagu tuuro, waana sida sharciga ah ee laydinka rabo. Maxaa marka walaalayaal idinku dhacay? Maxaa u dhaaranayseen? Maxaa dadkan ku hogaaminaysaan? Marka waayahay, haddaydan wixiisa iyo xuquuqdiisa u ilaalinay. Gabadha hadda warqadan ku qoran iyo dadka lamidka ah, gabadhan waxaan usoo qaadanayaa, rag ka liito oo ka xunxun baa jira, laakiinse in badan baynu soo aragnay rag horgalla ah. Ee gabdhuhu waa ka nadiif. Waxaas inaan ku aragno gabadh horgalnimona runtii aad iyo aad bay noo dhibaysaa annaga. Waa sababtaan ugu bilaabay muuqaalka naanardma in lagu sadqeeyo ayaad meeshaa ugu badheedhay. Balse wiilal baa laga horumarin doonaa sadqadaade, kuwaa kaa horeeye waa agaasimayaashii, maxaa la yidhaahdaa, iska imanaya waraaqa intay iska soo qaataan maamulkoodii iyo wixii ay u dhinteen dadkii walaalahooda ahaa, wixii loo soo maray, dhibaatadii oo dhan inta dhigtaa laga furaystay oo taa laga furaystay, oo aan la ixtiraamin mid sariir saaran oo mid furin ku jira la ixtiraamin oo mid dhaawacmin la ixtiraamin, oo hooyada ee 8dii bilood ee duqeynta ku socotay Laascaanood aan sariirta qaban dareenkeeda la ixtiraamin, ayaa bushqada warqadaa la iska soo qaadanayaa. Nin baa loo raran yahay isaagiisa, waxaa laleeyahay orod soo baabiya hadafkii iyo himiladii dadkaagu ay u dhinteen. Wuu soo baxayaa, Laascaanood buu iska imanaya, Bohol buu iska imanaya. Laakiin waxaa gardaradoo dhan iskale oo khaladkaasoo dhan iskale dadka intay ku fiirsadaan ka noqonay aan waxba ka qaadayn tallaabo, especially hadda wasiirka caafimaadka ee si Khaatumo. Sideebaa tallaal loo keenaa deegaankii adigu mas-uulka ka ahayd oo aad isha uga fiirsataa, oo ninaa saagaayo wasiirka caafimaadka Puntland intuu soo dirsado tallaal deegaankaagii uu kaaga dhinac furtaa oo aadan tallaabo uga qaadin? Maxay tahay? Wasiirka caafimaadka ee Puntland markuu waxaa samaynayo, wasiirka SSC Khaatumo ee caafimaadka, adeer matabeelaad ahayd, maxaan kuu dooranay? Ragga waxaa samaynaya maxaad soo xuri weyday, xabsiga soo dhigi weyday, maxaa tallaabadaa u qaadi weyday? Wanimayahow, kitaab baad gacanta saarteen, dadkan qulubtooda ilaaliya. Dadka reer SSC ee aad kitaabka gacanta u saarteen, mas-uuliyaddan u qaadeen, iyo kuwii dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa furimaha ku jira, adeer qulubtooda u ilaaliya, oo waxa kan dadkan ay samaynayaan ka horta ku sameeya sida ugu dhaqsaha badan, soo xidhxidha. Anigu maba qabo in lagu sugo Laascaanood iyo Boocame iyo Buuhoodle in lagu sugo, anu ma qabo. Waxaan qabaa ha loogu tago Garowe. Laascaanood maxay u jirtaa? Saacad bay u jirtaa. Adeer, inaad intaad afar wiiloo askara saartaan, qabaal saartaan, hoteelka uu degan yahay ugu taga, dee soo jiida. Muxuu ugu ciyaaraya dadka? Muxuu ugu ciyaaraya dadka mustaqbalkooda? Ma isagaa loo dhibanayay? Ma koobkiisa shaaha iyo hoteelku jiifaa intaasoo wiilaan u aasnay? No way, ma dul qaadan karna waxaasoo kale. Ha loogu tago hoteelka uu degan yahay, ha lasoo dafo, ha laga dhiga xabsiga. Irana waxaad sugaysaan intaa kasii badan de ma garanay. Waxaad sugaysaan inta ma in guryihiina laydinku soo galaa sugayseen? Talaalka baa laydinku dul keenayaa, agaasimayaal baa laydinku dul magacaabaya, shaqaa dushiina ka socota, wax tallaabana maydan qaadin. It's unbelievable. Wax la qaadan karayo, wax la aqbali karo midna maaha. Waana mas-uuliyad maamulka SSC Khaatumo saaran, waayo iyaga xuduudaha deegaanka inaad ilaalisaan baad u dhaaratay. Dadkana intaas un bay u dhimanayeen inay deegaankooda mas-uul ka noqdaan. Intaa waxaan daba dhigayaa oo aan ugu soo dambaysiinayaa oo aan dowladda SSC Khaatumo ugu hambalyeynayaa sida ay uga qayb qaadatay qorshaha qaran ee dowladda federaalka ah ee 2025-ka ilaa 2030-ka ee lagu daray maamulka SSC Khaatumo. Wixii hadda ka horreeyey ee hay-ado iyo mashruucyo, mashaariic iyo dhaqaale ee wixii la cunayay ee laynagu dul cunayay, maamulka SSC Khaatumo way ka horreeyeen. Waxaana la dejiyey 2020-kii. 2020-kii waxay ku eg tahay 2024-ka bisha December.
January baynu kala jaan qaadi doonaa marka, maadaama maamulkeenu sanadii xoogaa jiro. Qorshahan cusub ee dunida wax lagaga qaraabto waa lagu daray maamulka SSC Khaatumo. Waan ugu hambalyeynayaa dadkii arrintaa ka shaqeeyay. Laakiin arrintan kale ee xuduudaha iyo maamulka iyo inaan laysku xadgudbin waa lama taabtaan, tallaabadeedana waynu sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.